Darawallada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano bajaajka ee saddexda lug leh ee ka dhex shaqeeya caasimadda ayaa xilligan cabasho xooggan muujinaya. Gaadiidkan loo yaqaano mooto bajaajka waa kuwa keliya ee iskaga kala goosha caasimadda degmooyinkeeda kala duwan. Dhallinyaro ka soo qalinjabiyey jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwo wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, intaba gaadiidkan waxay u noqdeen shaqa abuur. Balse cabashada ugu xooggan ee xilligan ay muujinayaan ayaa ah in askarta ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya xilliyada qaar ay u geystaan dilal, kuwaasi oo nafsadooda ay ku waayaan. Dhallinyarada qaarkood oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in caqabad xooggan ay ku qabaan dilalka loo geysanayo, waxayna tilmaameen in ay ogol yihiin in ay bixiyaan canshuurta dowladda, laakiin xilligan looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay wax ka qabato dilalkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey sii kordhayey.
Horta dilalka loo geysto zaa'id uu u badan yahay, arxan ma jiro. Waxaa waaye dhibaatooyin badana naloo geystaa, meelaha qaar annagoo taagan baad iyo waxna loo garaacayo way jiraan. Marka kolley dhibane oo waxaanu nahay zaa'id micnaha u dhiban. Marka waxaan rajaynaynaa cid walbo ku shaqada leh in yani xadidaadda nala saaray nalaga khafiifiyo, dilalkan tirada badan xataa maaragtay in maaragtay nalaga daayo, waayo waxaad u shaqaynaysaan waa dowladdu, waxay u shaqaynaysaa waa shacabkii, shacabkiina waa innaga. Innagu haddaanu aan baaba'no wax toosaya ma jirto. Marka waxaan codsan lahaa dhammaan cid walba ku shaqada leh arrimahan xadidaadda ah ee na saaran haddaanu nahay bajaajley in wax badan laga bedelo.
Bismillaah, anuu magacay ku bilaabay Yuusuf Cabdidaahir. Haddaan anaka bajaajley aan nahay, cabashooyin badan aan qabnaa. Inkastoo haddana dowladda dagaal ay waxay ku jirto, haddana cabasho gaar aan qabnaa. Anaka cabasho gaar waxaan qabnaa dadka militariga dadka dhibaateey ma ahan. Dhanka booliska markay la booliska waddooyin markay xirtaan, waxaa jiro mootay dhaafinayaan, mootada kaleetana naqay dhahayaan, mootada ebre kan markaa dhahayd mootadan waa dhaafis, markaa dhahayd waxay ku dhahayaan mootada mootadeedu waay. Marna waxay ku dhahayaan waddada soo mar, markaa soo martid madaxa la soo gashid liifay kugu dhufanayaan, ambeynaad qoriga mindida jag kugu siinayaan. Labadaas horta dhibaa ku qabnaa. Marka habeen horaad intaad waxaa ka dhacday waddooyinkan lagu xiray 2 sac habeennimo ayadoo ay tahay, markaasaa 8 sac iyo rubiyaa nala daayay. Marka xaafadeena intaa hooyinayno waddadana boolisa haddana waddada noo fadhiistay, wayna qabsadeen mootooyinka xagga baakimoon furyaalka naga qaato $15 tuura. Markaasaa waxaan dhahnay waddada maantan xirneed, wadda maxaa ii galoo dheeno saldhigga habeenkii nala seexiye, mootooyinka nala qaatay 11 sac galabnimo ana lasoo sii daayay. Marka dhibaatooyinkaas badan waa qabnaa. Dowladda markay waddada xiraysa xitaa inay waddada xirin ka hor ha soo ogeysiiso si aan iskaga xaroon. Markaas anaka dilalka dhibaatooyin dilal waa jiraan, tuugaa dad disho, boolisaa dad dilaayo, magaalo qofkii aa u soo ordid adigu ku dilaa, ku dhibaateynaaba. Mar maalin hadda waxaa dhacday maalin dhexdaa wiilaa telefon laga qaatay, mindi wataana telefon qaateen. Markaasaa wuxuu u tagay jagboontiga ugu dhawaa booliska u tagay oo meeshaan Xalan agteed waa ugu dhawaa u tagay. Markaasoo waxaa la meesha maxaa ku keenaa lale nin asna shaqo u tagay, bajaajliya bajaaj meesha ugu qaateen. Marka dhibaatooyinka waa qabnaa, labada meel dhibaato qabnaa. Inkastoo haddana dowladda dagaal ay ku jirto, waxaan dowladda aan leeyahay dhanka booliska il gaar ha loo lahaado. Wallaahi waxaa sabab macnaha qof markii la dilo, qofkii dilo in la daba kaca fiican, wax meel la saaro. Qofkii qof dilo oo iska baxaa, maxaa lagu dhahaa, wuu dhuntay mise waa orday. Taasaa dhibaatooyin badan keenaysa. Laakiin qofki isla markaa dil qabto la xiro oo maxkamad la soo istaajiyo, waxaas way yaraan lahaayeen. Aa, waa xasuustaa dil oo waddada hoosteeda lagu dilaayo, traffic $1 loo dilay. Midaasaa igu dhacay ka badanaya, midaasaa la yaaba. Wiilka $1 iyo tuuroo dhehe, $1 maayo dhehe, furaha qaad, furaha markuu ka daba tagina xabadoo madax kaga dhufto.
Horta magaalada Muqdisho waxaa yaallo dhibaatooyinka waaweyn oo lagu hayo. Waxaa ka mid ah oo bajaajley lagu hayo habeen iyo maalin. Horta dil oon meel uu ka imaanayo, meel uu socda aan ogeyn. Waxaa noogu sii dheer bandow oo meeshuu jira aan ogeyn. Dililka waxaa sababaya waa askar aanan taliyahoodii faa'iida aan lahayn, laannahu ninka askariga muxuu u dhaartay, muxuu u labistay in shacabkaas uu badbaadiyo, laakiin ayaga niyadeeda kuma jirto. Nin soo qaylay, soo mirqaamay, asba dirgo eh lacag uu ku weydinaa, hadduu rabo xabadu iskaa dhufanaa. Waxaa kaaga sii daran habeen midoow waay, nalka inuu dami kuro, nalka markaa damisid oo haddana toos uu kugu daraa. Dayib, nin god ku socdo oo laami ku socdo, laakiin jagboontiga hortiisna uu yahay jijab nal indhaha looga qabanayo, Xabad loogu sii daraayo. Bajaajley haddaan nahay, dhib weyn ayaan ku qabnaa magaalada Muqdisho.
Runtii waa u nugulnahay, maxaa yeelay ciidamadii waa, maxaa la yihahdaa, isheeg, magaalada aad ugu badan yihiin. Maritaanka ha naqato misna, maxaa la yihahdaa, isheeg, inay meelaha ay tataagan yihiin oo kaleeto, naqaad oo kaleeto waa aragnaa in lagula dilo, naqaad in lagula dilo waa aragnaa, in lagula dilo, maxaa la yihahdaa, isheeg, naga dabhar oo kaleeto. Anaga mootaa wadanaa, maxaa la yihahdaa, isheeg, askartii waa naga horreysaa, waa daba soconaynaa, soo maa? Daba socodkii aan daba soconno waxaa dhacayso naga har in nagula dilo, waa macquul. Waa iyadana waa caqabad, maxaa la yihahdaa, isheeg, aan dhehayno dowladda federaalka aan ka codsanayno in khaasatan maamulka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir asaga ayay saaran tahay mas'uuliyaddeena, maadaama aan nahay dhallinyaradii ka shaqaysanaysay magaaladii gobolka Banaadir aan nahay, haddana canshuur bixiyaasha number one aan nahay, canshuur bixiyaasha aan nahay. Waxaan ka codsanaynaa in number one nagala furo, naloo furo waddooyinka.
Ma ahan Muqdisho wax ku cusub in darawal mootobajaaj la dilo, waxaana dhacdooyinkani ay noqdeen kuwo isdaba joog ah. Balse dhallinyarada kaxaysa mootooyinka loo yaqaano bajaajka ayaa xilligan walaac xooggan ka muujinaya kororka dilalka loo geysanayo, waxa ayna dalbadeen in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato. Gaarigan iga dambeeya oo soo fariin goostay ayaa sababay isku dhaca shan gaadiid oo ah kuwa xamuulka qaada oo halkan marayay. Sidoo kale goobtan waxaa ku baaba'ay gawaare yaryar iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka. Ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa la sheegay in dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen shilkii halkan ka dhacay, halkan oo ah waddada Jidmareexaan, waxaana la gaarsiiyey cisbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho dadkii dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaareen shilka halkan ka dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegay in gabar ka mid ah ee gabdhaha dhallinyarada ah ee wax ka barta jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho in halkan ay ka mid noqotay dadkii waxyeellada ay ka soo gaartay, islamarkaana la tilmaamay in halkan ay ku geeriyootay. Mid ka mid ah dadkii gaadiidkan saarnaa oo qaybna ka ahaa dadkii gaadiidka la socday ayaa inooga warbixiyey sida halkan ay wax uga dhaceen.
Aniga baarkaana ku jiray, baarkaana xaggu kusoo farin goos toonistaana baasan joog joog anoo dhahay, baarkaana shirku isku imaanay, saasay u dhacay.
Maxaa khasaara aragtay?
Waa ujeeda dhimisay dhaawac waa ujeedaa goobjooga ka
Adiga maxaa indhahaaga ku aragtay? Bal sharaxaad naga sii.
Wallaahi gabaraan ku dardaray, saddex qof inta ku joogtay, gabarna inta laga bixiyey, saasay shirku u dhacay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed oo soo gaaray goobtan markii uu shilka ka dhacay kadib ayaa waxa uu ka warramay sida halkan ay wax uga dhaceen.
Waxaan u malaynaa marka weli shilku waa taagan yahay, laakiin xogta hadda sida aan ku hayno waa dhowr iyo toban dhaawaca oo isbitaallada qaar la kala geeyey iyo hal dhimasho ah oo gabar ah. Intaas hadda xogtooda waa haynaa, welina baaritaankaan ku jirnaa. Hadda wax ku jira oo dhaawaca oo gaadiidka hadda ku dhex jira ma jiraan, waa laga soo saaray alxamdulilaahi, laakiin weli waddadii xiran. Aan rajaynaynaa sida hadda aan warbixinta ku hayno, gaarigan dhinaceena taagan oo uu ku xiraay midkan kaloo rimoorka ah ayaa dalcadda ka yimiday, waa soo bareegoosayey, gaadiidka kale intay yaaleen. Waxaan u malaynayaa ilaa afar iyo shan kaloo gaariyo inta taallay ayuu kolba ku dhacay isagu, ayagii waa isku sii wada dhaceen. Qaar ka mid a waxaan u malaynayaa laangaroonaha iyo inta u dhexaysay meesha rarka la saarayay buudigii ayaan dadka soo bixinaan u malaynaa, laakiin alxamdulilaahi dhaawacooda aad u fududaay, khasaaro weyn uma gaarin. Qaar kale waa ku dhinteen, saad og tahaba baabuurkan lugtiisa xagga waxaa laga soo baxshay gabar oo jaamacad ka soo baxday. Waa haynaa warqadaheedii iyo waxeeda, ayadana waxaan hadda la wadaagno ku wareejinaan u malaynaa taliyaha saldhigga booliska ee degmada Howlwadaagaan u dhiibnaan u malaynaa.